Iskuulka Khaliifa bin Jaasim waa iskuul maadi iyo diini lagu barto. Wuxuu iskuulku leeyahay qayb primary ah iyo qaybta secondary-ga. Waxa uu bixiyaa manhajka waxbarashada CBE da, waxaana joogta macallimiin ku takhasustay arrimaha waxbarashada. Iskuulka Khaliifa bin Jaasim waxa uu leeyahay maktabadda buugaagta lagu akhristo, meesha kombiyuutarka lagu barto, lab iyo garoomo ay ku ciyaaraan carruurta. Iskuulka Khaliifa bin Jaasim ee qaybta primary-ga waxa uu dheer uu leeyahay gaari ardada subaxii guriga ka soo qaada, galabkiina guriga ku celiya. Iskuulka Khaliifa bin Jaasim oo aad xoogga u saara arrimaha diinta Islaamka ayaa waxa uu leeyahay laba masaajid oo waaweyn oo ardada salaada ay ku tukadaan. Iskuulka Khaliifa bin Jaasim ayaa hadda bilaabay qaadashada ardada galaysa fasalka grade 10. Tira cayiman ayuu qaadanayaa iskuulka ee ka mid noqo waalidiinta carruurtooda wax ku barata iskuulkan quruxda badan. Iskuulka Khaliifa bin Jaasim waxa uu ku yaalaa deegaanka Ongata Rongai. Waxaad iskuulka aad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadda saaran.